Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamijyada aad nooga barateen week kasta inaan idiin soo gudbino barnaamijyo aan kasoo xulino siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aa ka tirsan tahay, kuna share garee meel walba. Gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 900 oo video ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneed. Tilmaan TV waa TV-giini, cid gooniya kuma mucaarado, cid gooniyan ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibkaa wax looga qabto. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu yahayaa? Caawa waxaan haynaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo waxa la saadaalinayo inay ku dambayn doonto dagaaladii ka socday kililka Xabashida, Canfarta iyo dhammaanba Etoobiya iyo dhinaca Oromadaba oo sii xoogeystay. Afhayeenka Getachew Reda oo sheegay in ay wadahadaladii maanta ay la galeen ergeyga gaarka ee qaramada Midowga Africa oo lagu magacaabay magaciisa, waa madaxweynihii horete ee dalka Nigeria, oo maanta qaabilay, la kulmay madaxweynaha TPLF ama Tigre, Dr. Gabre, magacyo xumidooda nimankan garanaysaa Axmedow ya inayna isku dad ahayn wax ku caddaynaya magacyo xumadooda. Marka ka raalli ahaada midaas. Dr. Debretsion Gebremichael ayaa wuxuu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta Etoobiya, Olusegun Obasanjo. Waaba kasii darayba, Obasanjo ayuu la kulmay. Marka Obasanjo oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in ay isfahan iyo wadahadalkaasi meel fiican marayo. Su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, yaa hadda ogolaaday in loo diro ninkaa ergeygaas oo muddo 3 bilooda diidanaa inuu aado, loo diidanaa inuu aado Makalle lana kulmo Tigreega, oo markaasi Abi Axmed iyo dowladdiisa ku shabadeeyeen inay argagixisan yihiin? Haddaba halkaa ma ka muuqataa in Abi Axmed iyo dowladdiisu ay la timid jilaac ama pressureka saaran ee ciidamada iyo xooggan hadda dul saaran Addis Ababa ee laleeyahay OLF iyo OLA, Oromo Liberation Army, iyo Tigree oo leh waxaan weerari doonaa magaalada Addis Ababa, in pressurekaas daraaddii loo diray hadda ninkan, muxuu ahaa, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta Etoobiya oo maaragtay Makale maanta uu tegey? Ma laga yaabaa midaas? Shalay waxaad la socoteen in banaanbax weyn oo kumanaan ruux ay ka baxeen magaalada Addis Ababa. Banaanbaxaasi oo markaasi lagu taageerayay dowladda ayaa waxaa lagu macsuumay nin heesaa ah ayaa lagu macsuumay. Ninka heesaaga ah oo markaasi ka soo jeeda shucuubaha koonfureed, oo ka soo jeeda welibana Dhabuub ah, ayaa waxaa la filayay inuu markaasi hees ka qaado dadkii meesha isku soo baxo tobanaan kun ahaa, hees dagaal oo markaasi uu maaragtay abaabulayo ama dhiirigelinayo shacabka inay ku qaataan dagaalamaan. Laakiin wuxuu la yimid wax ka duwan midaas. Wuxuu yidhi, "Maxaan ku heesaa? Muma imaan maanta inaan heeso halkan. Maalin walba inaan maro madow xidhanno waan ka daalnay." Marada madow waxa weeyaan waa tacsi iyo ruux dhintay. Dhallinyarada inay tagaan maaha dagaalka, hala diro odayaasha, nabad ha keenaan, ayuu yidhi. Arrintaasoo dhammaanba ka yaabisay, muxuu ahaa, dadkii meesha joogay. Arrin wuxuu ku baaqay, muxuu ahaa, nabad ku baaqay, lagamana filaynin. Waana arrin aad u muhiim maaragtay in dagaal Etoobiya ay ku jirto ilaa iyo intii la asaasay Etoobiyaba, intii la sameeyey, weligeed dagaal bay ku jirtay. Kolba nin baa afgembinayay, kolba nin baa afgembinayay, ilaa xaaladdaa laga gudbo oo loo gudbo nidaam qowmiyadna qowmiyad ayna ku duuli karin, muxuu ahaa, shucuubaha maaragtay xuquuqdooda rasmiga 100% ay haystaan, confederalism laga sameeyo oo markaasi dowlad degaan walba uu yeesho dowlad isagu uu soo magacaabo ama uu isagu doorto, ciidankiisa, dhaqaalihiisa u madax banaanaado. Etoobiya sida ku joogto waa tahay. Arrimahaas caawa fidin doonaa. Waxaa caawa marti iyagu waa barnaamijka oo aa wada taqaaniin, bara macalin ah oo Axmed Xasan oo filaqaan siyaasadda Geeska Afrika, wareysiyadiisana aad aad u xiisaysiin. Waxaa kaloo caawa nala soo geli doonaa khadka oo aan filayn inuu hadda live nagula jiro, laakiin waad iska garanaysiin Etoobiya iyo xaaladeeda. Khadkii oo aad u xun daraadii ayaa laga yaabaa inuu taleefon kusoo galo, oo barnaamijka caawa marti noogu ahaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ka tirsan xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda, xisbiga FEB, Freedom Equality Party ee deegaanka Soomaalida, oo isna caawa barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Waxaan sugaynaa inuu teleefonka oga qayb qaato maadaama livekii u suurageli waayey. Intaa ka horeysana annagaa sii wadayna. Axmed, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaha TV. Waxaan la soconnaa in, muxuu ahaa, wadahadallada ay bilowdeen hadda oo magaalada Makale uu tegay ninkaas lagu magacaabo waxaynu kaadi Olusegun Obasanjo oo ah madaxweynihii horeete ee dalka Nigeria, maaragtay, maanta Makale ka degay.
Bal maxaad akhbaar ka haysaa, maadaama luqadda Xabashiga ku hadasho oo warbaahinta Etoobiya aad ula socoto, inkastoo maaragtay warbaahintii la caburiyey oo xataa loogu hanjabay wax dowladda ayna ogeyn haddaad baafisiin waa laydinkaga xidhayaa TV-yada iyo riyaadayaasha, alaabtan waa laydinkaga wareegayaa. Marka bal wixii aad soo dhegdhegaysay, meeshay wax marayaan, iyo welibana guddoomiyaha Oromada, Oromo Liberation Army, oo sheegay inay 40 kilomitr u jiraan magaalada Addis Ababa, ayna weerari doonaan any minute, waqti kastoo loo baahdo. Waa arrin soo korodhay, aad baana loo hadalhayaa. Bal nala wadaaga xogta ugu dambeysay, xaaladdana maxay ku dambayn doontaa? Welcome, soo dhawa Axmed.
Arrintaa dambe aniga hadda bay hor taallaa. In la yidhahdo Bato ayaa wuxuu sheegay inay ciidamadiisu 40 kilomitr u jiraan, iyadoo asbuuc ka hor ay 400 kilomitr u jireen isbahaysigu.
Haye.
Laakiin warkii u dambeeyey intaana kuu keen horta, toddobaadkii dhaweyto waa kii oo ay markay ay tageen Ateeyo dagaal ku gaaray. Ateeyana sida la sheego 260 iyo 270 bay u jirtaa Addis Ababa.
Right, okay.
Halkaas ayay horta ay isugu yimaadeen oo ay ku arrinsanayeen labadan garab. Dagaalku markaa toddobaadkii haddayna soo dhaafay, afartii beri u dambeysay, ergeygii Maraykanka iyo ay socdeen, dagaalku wuxuu u badnaa dhanka Canfartu u badnaa. Dhowr jiho kalena oo dhanka Axmaarada ana waa uu ka furnaa, oo dhankan iyo Dese iyo Kombolcha oo soo la dhaafay, iyo hadda meeshan oo Ateeyo uu dagaalku marahayo, oo sida la sheega adigu 260, 270 ayay u jireen. Waxaa kale oo mar kale oo niskii dambe galabta ay sheegeen 230 inay u jiraan, oo ilaa Ateeyo ay dhaafeen, oo dhanka iyo Addis Ababa 230 kilomitr ay u jirto. Hadda ninkan la yidhahdo Batu wuxuu sheegay 40 kilomitr inay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Getachew mar uu maanta hadlay wuxuu yidhi dagaalkii si oo yani si toos usan, laakiin warbaahinta laga soo tabiyey inuu dagaalka dhowr joogo Addis Ababa uu kaga furan yahay. Dagaalka u xoog badnaa afartii beri wuxuu u badnaa dhankii iyo Canfarta, laakiin xaggan uu yar hakaday oo ergeygii Maraykanka oo xabadda yani yidhi hakiya, iyo madaxweynihii hore ee Nigeria oo shalay tegey gobolka Tigreega, iyo labadan urur oo qaybsanahayay shaqa maalmeedkooda qaybsanahayay iyo qaabkii ay hawsha u qaybsan, isfahan ayaga jaanisyo badan bay ka heleen. Marka taasu dagaalkan xaggan iyo Debre Burhaan oga hakadaa layidhi ay kusii jeedeen. Dadkii ka gobollada ka qaxay oo dhan waxaa lagu celinaya Debre Burhaan baa lagu celinaya, halkaas ayna joogaan ciidamada, halkaas dhibas qabteen. Midda kale, arrintan ergada ah Midowga Africa maanta wuu hortagahayey, ergeyga Midowga Africa wuu hortagahayey guddida Midowga Africa inuu maanta u faahfaahiye ahayd. Goliga ammaanka isaguna maanta ka hadlaya arrinta Ethiopia, maanta ka fadhiisanayay. Dagaalkiina waa bilowday. Dhowr shuruudood ayay Tigreegu soo dhigeen oo ay keeneen. Dhowrkaa waxaa weeye: kow, in horta laga qaado cunaqabataynta, waa in la soo celiyo adeegii iyo wixii nolol maalmeedkii dadku ay dowladdu bixin jirto in la soo celiyo, bangadii la furo, dhaqaalihii waddanka ay qaybta ku lahayn la siiyo, markaa kabacdi wadahadalka la furo. Laakiin intaa aan la soo celin adeegii, la soo celinin isgaarsiintii, la soo celinin waxyaabihii oo nolosha dadku ay ku noolaayeen ama maaragtay isgaarsiintii, waxa in la soo celin, wax wadahadal bilaabmi jirtay dheheen. Shuruudihii marka ay soo dhigeen, Ethiopia way ogolaatay wadahadalka in wada la wada hadlo, wadahadal ogoshahay. Ayaguna markii hore waxay dhaheen waa inay nimankan ku noqdaan xuduudkoodii ay Axmaarada iyo Canfarta laba inay dib ugu laabtaan bay dhaheen. Laakiin Tigreegu waa diideen. Ayaguna waxay dhaheen ilaa intaa la soo celiyo halkaa kaba laabanayno oo khatarna isun Abay iyo ciidamadiisa nagu haynin. Dagaalkii marka maantu si fiican u bilowday. Wuuna socdaa, dhowr joogna Addis Ababa kaga socdaa. Qolada waxay sheegeen inay horumar ay sameeyeen Tigreegu oo ay horumar sameeyeen, ayna isgarabsanayaan labadii garab ee ciidankii Tigreega iyo qoladii Oromada gruubkaasi inay ayaguna isgarabsanayaan. Ninkan hadda warbaahinta soo geliyay, Aljazeera hadda qoraysa, qaybta Carabigan hadda ku arkaa, wuxuu yidhi 40 kilomitir baan u jiraa, hal taakaan lam tarjacuuna wuri xataa masaafatan shibra waaxida, Dib ogama laabanayno buu halkaa taaka xataa dib uga laaban mayno, taako waaxida dib ogama laabanayno halka haddaan maanta joogno inaan ka soconno mooyee. Marka xaaladda waxaad moodaa inay faraha kasii baxday. Maanta wuxuu kaloo sheegay ergeygu si war lasoo dusiyey in uu u maaran waayey Etoobiya iyo mucaaradka, inuu u maaran waayey oo wax natiija uusan ka keenin, Abayna uusan laba kulmin baa ergeyga Maraykanka, laakiin uu la kulmay ergeyga Africa uu la kulmay oo isku ogolaaday inuu tago gobolka Tigreega uu tago. Gobolka Tigreegana si war hoose oo lasoo dusiyey waxaa la sheegayaa inay dhaheen shuruudahan hadda aan kuu sheegahayo ee ah in la soo celiyo wixii oo dhan, adeegaa la soo celiyo maamulka maalinkii hore ee dagaalku ay Etoobiya ku qaaday halkii ay joogeen adeegu in halkii lagu soo celiyo. Halkaana dowladdu waa ka dhaga adeegtay. Marka waxaa aad loo hadalhayaa toddobaadahan soo socda in dagaalka lagu kala bixi doono. Dowladduna dhufays bay ka qodatay Debre Birhan oo dee sida hadda la sheegayo dadkii halkan ka qaxayna ay taagan yihiin. Hadda waxaan arkayay nimanka activity Axmaarada nin soo qorayo oo sirdoonka kamid ahaan jiray Etoobiya oo Axmaar ah oo leh waxaa na soo maray qarni 5, 6 qarni kadib buu suu sheegay, 6 qarni kadib Axmed Gureygii labaad ayaa na soo maray buu yidhi oo na baabi'iyey.
Abi Axmed ku eedeynaya inuu Axmed Gurey yahay, Abi Axmed.
Abi Axmed buuna ku eedeynaya ninkaasi oo uu leeyahay. Marka maalin kasta ma arkaysay ninkii fanaanka inuu yidhi inaan dagaal qaadno maaha, waa inaan marmadu xiranno, waa in xabadda la joojiyo. Maanta maaha inaan usoo baxno taageero ama taageerina dagaal, waa inaynu oyne buu yidhi, dhar madowna aan xidhanno, odayaasha iyo dadka waa macquulka cuqaashana la diray buu yidhi si wadahadal loo galo. Marka hawsha waxaan moodaa inay faraha kasii baxayso saacadba saacad u dambaysa. Reer galbeedku way kala baxeen dadkoodii oo dhan way kala. Maraykanku asbuucan hadda besa 4 ber gudood ilaa intaas oo wuxuu soo saaray digniin buu soo saaray. Arrinta hadda waxaa isku taxallujinaya Maraykanka iyo Canada iyo dhowr waddan oo kale ayaa rabay bal in loo helo rajo loo helo. Rajadiina ma dhamaatay. Hadda war waxaa ay qoraysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qoraysay 8 milyan ayaa gaajo qarka u saaray. Hadda warbaahinta kale waxay qoraysaa gobolka Xamaarada ula wadaago goboladan ula wadaago Suudaan 40 milyan baa lagu qiyaasaa dadka degan saddexdaa gobol. Waxaa la sheegay in saddexdaa gobolba uu dagaal ka socdo Suudaan xuduud kale leh, ilaa nimanka Birshaanku la yidhaahdo iyo ilaa Humeera dagaal baa ka socda. Waxaan laga baqayaa in uu qax weyn uu soo dhaco, isagoo hubka iyo tahriibinta iyo uu bilowday iyo dadka soo gelaya ee boqolaal maalin kastaba gelaya iyo kumanaan gelaya maalin kasta Suudaan, qax weyn inuu halka ka dhaco ayay khatar Suudaan ugu jirtaaba. Iyaduna waa dhanka iyaguna ay kasii socdaan nimanka Tigreega xuduudda Kasala, Gadaarif ilaa Binishaangu bay rabaan halkaa inay iskaga darsamaan, jamaacadda ka dagaal Binishaangu Gubs inay halkaa iskaga darsamaan. Marka xaaladdu toddobaadkan aad bay u qaraar tahay. Waxaadna moodaa in loo maara waayey labadii dhinac, in loo maara waayey ayaad moodaa. Haddana waxaad moodaa libintu inay ay gacanta ay leeyihiin oo moodaa awoodda inay leeyihiin qoladan isbahaysiga Tigreeg iyo ururkan Oromada dagaalamaya ayaad moodaa inay gacanta leeyihiin oo Etoobiya inteedii badnayd ay soo qabsadeen. Xaggan iyo Canfarta ayagu dhanka Milan ayay rabeen inay gaareen dagaalka halkaas. Dagaal xun baa afartii beri ee halkan ciyaaraha kaday, dagaal xun baa ka jiray. Horumar baana ka samaynay bay Tigreegu leeyihiin oo waanu ku soconnaa inaan jidkaa xidhno, inkastoo laleeyahay Maraykanku wuxuu yidhi baa layidhi reer galbeedku jidkaa ma tegi kartaan ayaa la yidhi, dad ay siro hoose igu soo gaareen, laakiin ma u muuqato inay ka baaqanayaan. Waxaadna moodaa qoladan hadda Tigreegu waa la taliyayaal iyo caawin iyo awood siin, laakiin nimanka la rabo Getachew wuxuu yidhi wax dagaala oo dhimasho ah oo ka dhici Addis Ababa haddaan galle ma jirto buuri. Taas dadku ha deganaadeen buuri.
Waxa weeyaan waxay rabaan Oromada inay galaan Addis Ababa oo ay Oromo qabato, iyaguna ay man powerkii dabada ka riixayay awooddii ay noqdaan miya?
Aad iyo aad saasay hadda ayagu sheegeen Tigreegu, laakiin wax dagaala ka dhicin, wax dhimashaa oo ka dhaxaysa ama dil oo ka dhaxaya ma jirtay dheheen. Dagaalaba ka dhici iyadoo nabadgelyaanu tegaynaa bay dheheen Addis Ababa. Maanta waxaa laga sheegay ilaa shalay iyo xalay iyo maanta dadka oo macquulka ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaaradu inay aad uga baxeen Addis Ababa oo ay ka baxayeen, oo Kenya iyo wixii sharci reer galbeedana ay ka baxayeen, iyo ganacsadayaal, dad aqoon-yahamiin la yaqaano iyo dad weriyaal iyo activistayaal iyo dad heesayaal ah inay ka baxayeen baa la sheegay ilaa shalay niski dambe ilaa xalay ilaa maanta inay waddanka ka baxayeen. Dadkuna aad bay welwel uga qabaan asbuucan soo socda inay wax badan iska bedeli doonaan Ethiopia.
Maraykanku dhammaan buu kala baxay say sheegeen ciidamadu, muxuu ahaa, may ciidamo maahe, waxay kala baxeen diblomaasiyadii iyo shaqaalihii diblomaasiyada. Waxay kaloo sheegeen inay ciidamo u diri doonaan Addis Ababa soo daadgureeya dadka Maraykanka ee maarata shacabka ah ee raba inay ka baxaan.
Haddii loo baahda bay dhaheen, haddii anumayna khatar inay gasho, haa, waxaanu geyn, waanu ammaankaas inaanu haddii loo baahday dhaheen safaaradda inay ilaaliyaan haddii oo yani khatar gasho waa dhici kartaa. Wadamo badan oo reer galbeeda ayaa arrintaa ku tala jira, haddii dadkoodu wax khatara ay gaadho intay kala soo baxayaan inay amnigooda ay diri doonaan ciidamo. Wadamo badan baa laga yaabaa inay arrintaa dhahaan, laakiin still weli dadku way soo baxayaan, wayna isdiiwaangelinayaan baa la yidhi, oo wasaaradda arrimaha dibadda iska diiwaangelinayaan iyo safaaradaha. Dadkuna aad bay usoo baxayaan baa la yidhi diyaaradu intayna istaagin toddobaadkan gudihiisa.